Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo telefishinka Soomaaliya Cable ku falaqeyn doona arrimaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo iminka 9 cisho inaga xigto. Barnaamijkan waxaa caawa marti igu ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Macalin Cali, sidoo kale Maxamed Ibraahim Qalimow iyo sidoo kale Salaad Cusmaan Rooble oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada xisbigii talada dalka hayay ee xisbigii Hantiwadaagga Gacanka Soomaaliyeed. Dhammaantayada waan idin soo dhaweynaynaa barnaamijka. Arrimahaas ayaan ku egi doonaa oo aan ku falanqeyn doono doorkan doorashada iyo qaabka doorashada u dhici doonto iyo waxyaabaha laga fili karo doorashadani. 9 cisho ayaa iminka inaga xigta marka la rabo ama waqtiga loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Doorashadan ayaa si weyn waxaa ugu dhur sugaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa ku foogan indhaha wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay ogaadaan doorashadaasi waxa kasoo bixi doona. Doorashadan ayaa waxaa isku soo sharaxay 24 musharax, waxaana tahay tiradii ugu badnayd oo wadan adduunyada ka mid ah dad intaasoo dhan isku soo sharaxaan hal kursi oo ah kursiga madaxtinimada Soomaaliya, oo ah kursiga ugu sarreeya. Musharaxiintan ayaa nin kasta doonaya in kursigaasi uu hanto. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda ololo ballaaran oo ay wadaan musharaxiinta, kuwaas oo ay ku doonayaan ama kaga dhanacsinayaan xildhibaanada in codka ay siiyaan maalinka doorashada oo loo asteeyey 8da bishana soo kulaaleysa ee February. Xafladahaasi iyo sidoo kale barnaamijyadaasi kii u dambeeyey xalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sameeyey madaxweynaha iminka waqtigu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi doonayey in uu ololihiisa halkaasi kasii bilaabo si musharaxiintu usoo doortaan. Xasan waxa uu sheegay in uu wax badan qabtay muddadii 40 sano waddanka uu joogay, hase ahaatee weli qabyo ay jirto, uuna diyaar u yahay inuu dhamaystiro. Bal ila daawada codka madaxweynaha.
Waxaan rabaa, dalkan meel dheer ayuu ka yimiday, waddo dheer uu soo maray, meelna ma fadhiyin, iskama fadhiyin. Xillina xilli dhib badan oo burbur iyo dumin iyo dagaal iyo mushkilo ay aan ku jirnay ahayd, xillina xilli soo kabasho ay ahayd. Soo kabashaduna mar walba waana ka waqti dheer tahay, waana muxuu ahay ka juhdi iyo dadkii wax duminaya dad ka duwanayna u baahan tahay, fikirkii wax lagu duminaya fikir ka duwanay u baahan tahay, noloshii iyo qaabkii dadku ay ka dhex arkayeen ama karaamadii ay ka dhex arkayeen duminta iyo colaadda mid ka duwan inay nidaamka cusub iyo dib usoo kabashada ay ka dhex arkaan ay u baahan tahay. Waa midaas midda markii ugu horreysay oo aan talada dalka nimidayba aan la nimiday fikir cad oo aan leenahay waa sidan. Fikirkii aan la nimiday 4 sano ka hor, sidii aan u rabnay ama sidaan u sheegnay ma u wada qabsoomay, mase waxbaa ka dhiman? Waxbaa ka dhiman maanan dafirin. Mar walbana 100% waa buuxnay, 100% waxba sida ugu saxsanay noo ahaayeen, wax walba noo dhammaay maanan ku doodin. Laakiin waxaan ku doodayna wax walba ballan qaadnay waan bilaabnay, horumarna waan ka samaynay.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mida guddiga doorashada ee xilka madaxweynaha dalka dooranaya loo doortay in guddiga ay hogaamiyaan, ayaa ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadaasi. Cabdulaahi waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay codeeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaa tuhun gelisay dad badan, maadaama uu ka mid yahay guddiga doorashada. Sida loo aamini karo in xubin guddiga doorashada ka mid ah, islamarkaana aqalka sare baarlamaanka ku jira, inuu si cad u sheego musharaxa uu isagu taageersan yahay? Bal ila daawada codkii Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Dalka wuxuu marahayaa meel halis ah, wuxuu soo maray muddo dheer, wuxuu u baahan yahay badbaado. Sidii rag iga horreeyay ee sheegeen ee xildhibaanada ahaa oo weerarka ahaa, isbeddelku ma ahan shaksi meel laga qaado oo shaksi cusub la keena ma aha. Ee isbeddelku waxaa weeye nidaamkii iyo systemka hore in wax laga bedelo, waxay meesha marahayeen aan dib loogu noqonay, hore loo socdo. Mudane madaxweyne, siday senatar xildhibaanada iga horreeyey ee iga waaweynaa ay sheegeen, 184 xildhibaan, lix kalimaa timid, maasha Allah, 190 iyo above xildhibaan oo aan la soo qasbin oo timid. Waxay u timid waxaa weeye danta dadka meelay ku jirta inay ogaadeen, taasoo ah inaan gadaal nin cusub oo hadda yimid oo sidii xildhibaanada sheegayeen isbarashadiisa 6 bilood War adiga magacadi muxuu ahaa? Xagee laga soo doortay? Hirshabelle baad ka timid? Ma Galmudug baad ka timid? Mayma Jubbaland baad ahayd? 6 bilood naga qaadato, kabacdi haddana barashadii 6 bilood kala qaadato, hal bil, hal sano u dhamaado. Waddanku uma baahno ee wuxuu u baahan yahay qabyadii aad noo sheegtay in la dhammaystiro, wixii dhacahayay in laga hortago oo ahaa qaraxii, dhibaatadii, meydkii, balaayadiisa saareed, oo wixii hadda intii yarta ahayd ee maxaa la yidhahdaa Sebtembar ilaa hadda oo January ah lagu jiray, gaabkaas yarka ah ee shaqadii dowladdana laga xayiray, tii kale aan la gaarin, waxa dhibaato dhacaysa oo arkaynaa. Dhibaatada si looga bixi lahaa bay ku fikireen xildhibaanadan, waxayna isla garteen in codkooda ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud si uu usii wado.
Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare, kana kamida guddiga doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Shir jiraad uu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu ka hadlay dhowr arrimood ay ka mid tahay in xildhibaanadu, in musharaxiinta ay isku hadlayaan codka xildhibaanada, balse aysan isku hadleen faragelin ajnabiya, isagoo sheegay in qof ajnabiya uusan qofna Soomaaliya madax uga dhigi karin. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay faraha kala baxaan arrimaha doorashada oo aysan u xaqlin hal musharax, isagoo sheegay in loo baahan yahay in musharaxiinta u sinaadaan. Haddaba ila daawada codka musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, sida aada la socotaan, muddo 9 casho ah kadib waxaa dalka ka dhici doona doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyaddaas gudashadeeda u dhaartay oo aan ku kalsoonnahay kana sugaynaa xildhibaanadeena sharafta leh inay waajibaadkaas u gudan doonaan si xambaarsan dareen qarannimo iyo mustaqbalka uu dalkeenna u jihaysan doono 4ta sano ee nagu soo food leh. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa xildhibaanada qaranka inay si qoto dheer uga fakaraan cidda ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo kana codsado madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada madaxtinimo ee nagu soo food leh, ayna xoogga saaraan wax ka qabashada dhibaatooyinka maamuleed iyo nololeed ee ka jira deegaanadaas qaarkood. Waxaa nasiib darro ah inay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed ku qasbaan hogaamiye ku fashilmay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii dalka, oon ognahay meesha uu dalka dhigay 4tii sano ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga. Sidaas si la mid ah waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta dhammaantood inay ku kalsoonaadaan 329-ka xubnood ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiilka ka yihiin, ayna iimaansadaan dalkooda iyo dadkooda halkii ay taageero ka raadin lahaayeen dalal shisheeye. Waad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa. Haddaba doorashadani waxaa loo arkaa ama beesha caalamku ay tahay mid ay aada indhaha ugu hayaan. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Keating, ayaa ka hadlay 27-dii bishan January kulan ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasoo ka qayb galeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaa kulankaasi uu ka sheegay in uu jiray musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamareen laga ka dhacay doorashadii baarlamaanka mudanayaasha lagu soo xuleeyay, hase ahaatee midda madaxweynaha ay il gaara ku eegayaan, islamarkaana aysan beesha caalamku aqbali doonin cadaadis kasta oo siyaasadeed kaasoo keeni kara in waqtiga loo astiya doorashada oo ah 8 February in dib loo dhigo. Haddaba aan kusoo laabto martida barnaamijka ila joogta caawa stuudiyaha. Cabdiraxmaan, xildhibaan hore ayaa tahay, waad ujeedaa waxaa socda. Mudanayaashu waxay bilaabeen inay nin kastaba uu ololihii bilaabo oo xildhibaanadii la kala kaxaysto oo xaflado loo sameeyo, cashooyin loo sameeyo, oo xildhibaanadii ay sheegaanba qof kastana codeynayna. Arrintan maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable.
Gaar ahaan saaxiibkay Dhoore iyo tiimkiisa farsamo yaqaanada ah ee halkan maaragtay aan nala joogo oo halkan ugu marti qaaday. Haddii aan usoo laabto barnaamijka asaga ah, runtii ma aha xildhibaanada, xildhibaana maxaa madaxweyneyaasha dadka isu sharxaya musharaxiinta dad yar ma aha, waa 24 qofood. Waana waxaad garan kartaa waxaa keeni kara rabitaanka intaas la eg dad inay soo baxaan, yani ay isu sharxaan. Meesha ujeedada laga leeyahna waa garan kartaa. 1991kii Cali Mahdi waqtigiis waan la soconnaa, waa yaraayeen. Waqtigii 2000kii Cabdiqaasim waa yaraayeen. Cabdullahi Yuusuf xoogaa waa lasoo batay. Muxuu ahay 2009kii Sheekh Shariif iyo Nuur Cabdiwad ogtahay waa yaraayeen xoogaa, intaan waa dhaameen. Kadib adigu Sheekh Shariif markuu soo laabtay, markuu Xasan Sheekh yimid, waxaa bilaabatay in maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa bilaabatay in lacag raadis meesha in la ogaaday in lacag taalo laguna taajiri karo muddo gaaban haddii aad madaxweyne noqotid. Saasaa horta u sababa in la helo 24 qof musharaxiin iyo wax ka badan. Wax hadda socdo runtii wax fiican ma ahan. Barlamaankii waxaan ognahay siduu ku yimid laaluushka iyo wax hadda uu ka hadli doono muxuu ahay ninka odayga ah Keating. Waa corruption iyo waxyaabo kasii xun. Waxaa ma aragtay, yani waxaan usoo joognay oo aan daawanay ninka booliiska madaxda ka ah oo dhahay waa in la doortaa Xasan Sheekh, isagaan dooranaynaa. Booliiska mataqaana uu leeyahay saddex nin aa ku jirto oo booliis ah meesha ku jirto, Cabdiqays ka mid yahay, asagay dooranayaan. Hadda waxaan ujeednaa nin ka tirsan senator ah oo ka tirsan guddiga loo xil saaray doorashada dhexdhexaadka ah inuu leeyahay Xasan Sheekh aan dooranaynaa. Yacni waxyaabaha socdo ma ahan wax caadi ah, laakiin Ilaahay qofku u qoray ayay meesha ku dambeyn doono oo hadda nin had loo dhaaran karin uu helayo lama ogo. Qaarkood muxuu ahay musharaxiinta dad shisheeye ah wato, qaarkood maaragtay lacagay la ordayaan, lacag malaayiin ku bixi, lacag malaayiin ku bixi doonto meeshaas oo Soomaali badan ay u baahan tahay. Marka waxaan ujeedaa corruptionka haddiisan beesha caalamka iyo meediyaha si toosa usoo dhexgelin arrintan ayada ah, wanaag badan ma ka sugaayo. Laakiin waxaan rajeynaya in beesha caalamka ay culays saarto, meediyaha culays maaragtay ay soo galaano, saas rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay Maxamed Nuur Qalimow. Maxaa kaaga muuqda meeshan markaad aragto sida wax u socdaan ololaha doorashada? Maxaa laga dhisan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa dadweynaha daawanaya Soomaaliyeed. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Cable, Somali Cable ee caawa nagu casumay inaan kala qayb qaadano doodan ku saabsan electionka Soomaaliya ka socda. Xaqiiqatan electionka Soomaaliya wuxuu galay waqtiyadiisii ugu dambeeyey ugu maaragtay xamaasada badnaa. Qof walbaana haddeer wuxuu muujinayaa maaragtay awooddiisa siyaasadeed ama inta xildhibaan ama uu isleeyahay waa ku diyaarsan yihiin. Waad aragtay xaladan waxaa jiray mid kamida ragga candidateska ee doonaya inay wadanka madax u noqdaan, mid kamida oo casumay ilaa iyo 180 xildhibaan oo halkaas ay qaarkood ka sheegeen, kuwo kalena ay dhegeysanayeen in maaragtay ay diyaar u yihiin inay doortaan Xasan Sheekh. Okay, waa istusid qof walbaaba political powerka uu leeyahay ama xildhibaanada uu leeyahay, ilaan dadka wax dooran dooraan maaha shacabka, waanu xildhibaanada. Marka qof walbaaba inta xildhibaan uu isleeyahay waa kugu alliance ama waa kugu spicy ama waad isfahmaysaan ayuu maaragtay show off ku sameeyey. Marka waan filaynaa in inta tiradaas hadday xaqiiqo tahay, waxaan is leenahay wuxuu kamid yahay one of the big challengers dadka aad maaragtay.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan is leenahay waqtiga ugu kulaa ayaa lagu jiraa hadda.
Waa mahadsan tahay. Cusmaan Roble, Muqdisho ka timid dhawaanta, waad ku maqnayd dhowr bilood. Markaad fiiriso wax u socdaan arrimaha ololaha doorashada, qaabka Xamar wax u socdaan, maxaa ku muuqanaya?
Bismillaah. Xamar waxaa ka socdaahi howl aada u ballaarana socota oo ku saabsan loolanka loogu jiro powerka in uu qofka noqdo madaxa ugu sarreeya dalka ama madaxweynaha dalka. Taasaa waxay keenaysaa marka in dad badani ay hamiyaan ama ay doonaan, waana wax oo dastuuriya ama dabiici ah. Qof kastoo awoodi kara inuu tartanka ka qayb galo inuu ka qayb galo. Tirada 24 iyo in ka badan ama in ka yar intuna waa wax qofku xaq u leeyahay inuu doorashadaas ka qayb galo. Xamar de waxaa yaallaa muxuu ahaa waa ubucdii dalka, waa caasimadii, waa xaruntii ay ka socotay arrimaha siyaasadda iyo loolanka dowladnimo. Marka ragga issharaxay oo doonaya inay madaxweyne noqdaan, nin kasta awooddiisa wuxuu isku geynayaa in la kala xodxoto, in la kala maaragtay loo kala yeerto, in loo kala dhuunto.
Wax caadiya oo dhaqanka siyaasadda ay ka mid tahay. Marka dee waa wax aan isleeyahay waqtiga hare ayaaba kooban, muddo 9 casho ka bacdi waa la kala bixi doonaa.
Cabdiraxmaan, aan kugu soo laabto. Xogayaha wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Keating waxa uu golaha ammaanka ka sheegay in cadaadis kasta oo siyaasadeed oo keeni kara in doorashadan dib loo dhigo waqtiga loo asteeyey aysan dhici karin. Muxuu ula jeedaa hadalkaasi?
Arrintaas waxaa jirta cabasho badan ee ay soo jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta qaarkood, oo ay leeyihiin marka uu sii daahabo dadka hadda talada haya ayaa lacag kusii lacageysanaya, oo lacagihii mushaarihii, muxuu ahay, mushaaradihii ciidanka, mushaaradihii shaqaalaha, dhaqaalihii wadanka oo dekada kasoo baxayay ayaa ayaga ayaa maalintii sii fogaataba dan u ah. Waxaasoo dhan waa loo sheegaya.
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Waxaa jirta in musharaxiintu ay ku doodi jireen doorashadii markii dib loo dhigi jiray way sii dheeraanaysaa. Markii la asteeyey muddadan 8-da February, qaar ka mid a musharaxiinta oo shalay ku doodayay in waqtigu dheeryahay ayaa yidhahdeen waqtigu waa gaaban yahay. Marka ma dhihi karnaa musharaxiintu iyaga ayaa wax kala danaynaya?
Ninka kulligood ma aha dad oo nadiif ma wada aha. Musharaxiinta qaarkoodba yani ma aha inuu hal qof kaliya xun yahay, ma ahan. Qaar badanaa xun, qaar badanaa fiican, ma garan karno. Laakiin nin shalay yiri hala dedejiyo, haddana le dib ha loo dhigo, kulleyba wax fiican ma wado qofkaas. Qof dantiisa gaarka meesha ka waaye ama xildhibaano waaye ama wax waaye oo isle ama lacag waaye, wax fiicanna ma aha. Laakiin haddaan soo noqdo Keating, waxaad moodaa in waxyaaba badan uu ogyahay, loo sheegay. Waxay ahayd baarlamaanka mataqaana inuu soo dhexgalay ahayd, soo dhexgelin, oo waxa ka dhacay waa ogtihiin, boob iyo waxa ka dhacay iyo laaluush iyo xarig iyo ka dhacay iyo sadbursi. Marka waxaasuu ogyahay. Marka wuxuu isleeyahay madaxweynaha arrintaada iyo fakanin markaan beesha caalamka soo dhex gasho, oo wax kale maahan ayaga inay qof hebel hala doorta ay dhahayaan, laakiin inay cadaalad wax u dhacdo ayay rabaan si ila tahay. Saasaan filayaa in ujeedada ay tahay inuu meesha aan qasab lagu iyo xoog sida wixii ka dhacay baarlamaanka uusan ka dhicin, saasay ila tahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Nur Qalimow. In xubin ka tirsan guddiga doorashada madaxtinimada madaxweynaha Soomaaliya, guddigii loo xulay, xubin ka tirsan inuu xaflad istaago oo yihahdo musharax hebel ayaan dooranayna, codka siinaynaa, see u muuqataa?
Waa wax horta siyaasadda Soomaaliya ku cusub, waayo qofka mar haddii uu caddeeyo inuu yahay qof cod u codeynaya ama qof u ololeynaya kamida dadka tartamaya, in laga dhigo xubin dhexdhexaad oo haddana ee doorashadii ku jirta waa laga fiican. Laakiin waxaad moodaa inay kala hormareen, isagoo la magacaabay kabacdi inuu hadalkan jiri. Marka kolleyta wax walba aayad qur'aana ma aha. Haddii la ogaado inuu yahay nin already one sided ah oo dhinac aaday, waa laga bedeli karaa, oo aayad qur'aan ma aha. Waxaana leeyahay si kalsoonida guddiga electionka loo soo celiyo in qofkaasi si dadkuna ayna cuqdo uga gelin in ay already guddigan set up yahay oo lasii diyaarsaday, si aynu ugu ekaanin, in qofkaasi la iska bedelo, waayo maadaama mowqifkiisiiba caddeeyey. Marka kolleytaba waa Fartaag saan filaya ninkaad sheegayso isbeta. Waxaa fiican in laga saaro oo lagu bedelo xubin kale oo dhexdhexaad oo dadweynaha laga keeno, meelun laga keeno oo ama baarlamaanka dhexdiisa. Marka taasi xoogaa waa laga fiican yahay. Qofku waa inuu noqdaa neutral marka uu yahay guddi u dhexeeya dadkoo dhan. 24-kaas ayaa laga rabaa inuu u noqdo dhexdhexaad, laakiin wuu cadaystay. Saa daraaddeed ma dhihi karna waa xubin dhexdhexaada, in laga saara ay ku fiican tahay.
Saad Cusmaan Roble, hadalka musharaxa madaxweyne Farmaajo waxaa ku jiray inuu yiri madaxda maamul goboleedyada waa inay dhexdhexaad ka noqdaan. Dadka wax dooranaya oo madaxweyne dooranaya ma ahan madaxda maamul goboleedyada, waxaa dooranaya xildhibaanadan oo diyaarsan, xildhibaanadii lasoo doortaa jooga. Muxuu hadalkaas ula jeedaa? Ilow ma ahan madax Galmudug, Puntland, Jubbaland, nimanka madaxda ka ah ma ahan wax dooranaya.
Intaana qodobkaas gelin, waxaan jecla hal ere inaan ka iraahdo su-aashii Cabdiraxmaan ada weydiisay oo dhahaya Keating oo xoogaa handadaad wax u eg bixiyey. Taas micnaheeda Soomaalidu waa inaysan ku talagelin qofka ajnabiga ah inuu wax u tari doono ama wax u ilaalinayo ama cadaalad u eegayo. Soomaalidu waa inay iyadu ku talagashaa waxaa imaanaya, hadday cadaalad ku dhacayaan, hadday cadaalad ku dhacayn. Meediyada waa inay ka hadashaa, dadku waa inay ka hadlaan, waa in Soomaalidu culays ka saartaa in doorashadan ay si cadaalad u dhacdo, ee aysan ku talagelin ajnabi inta u yimaado inuu cadaalad u suubiyo. Arrintan oo Farmaajo iyo arrimaha la xiriira nimankan madaxda gobolada ka ah, niman gobolada madaxda ka ah ama madaxweyneyaasha goboladu waa magac wax awood bay ku leeyihiin. Maxaa yeelay waxaan la soconnaa dadka gobolada ka yimid qaar badan oo ka mid ah In ay rabitaanka nimankaas madaxda ay ku yimaadeen, saa daraaddeedna codkooda inay weli daba joogaan oo meesha ay rabaan inay u riixaan. Saa daraaddeed waxay la tahay warka oo Farmaajo sheegay inay gar tahay, madaxda goboladu inay u sinaadaan. Qofka madaxweynaha soo bixi doonaana waa ninka madaxweyne dalkooda u noqon doona, si marka aysan u noqonin arrin gaar u quseeya cid gaara, waa inay ka noqdaan dhexaad, banaanka ay ka joogaan. Sida hadda walaalkay uu sheegayay, xubin ka tirsan guddiga doorashadu, cidda doonta ahaato, ama hore haw sheego ama dib haw sheegay, qofkii lagu ogaado inuu qofku xaglinayo waa inuu guddiga banaanka joogaa. Cid kasta oo hawshaa gelaysa waa inay ka noqotaa qof dhexaada oo aan meelna lagu tirinayn.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Macalin. Hadalka Kaytan haddaan ku laabano, waxa uu sheegay in baarlamaanka hadda jira marka la fiiriyo, loo eego, uu ka wanaagsan yahay ama ka sharciyad badan yahay baarlamaanka hore oo aad adigu ka mid ahayd. Sida warkaas u aragtaa?
Baarlamaanka hadda jira la doortay, aniga waxaan aaminsanahay wax badan oo fiicanaa ku jira, wax badan oo xunaana ku jira. Yacni dad uu kamid yahay Cabdi Xaasho kale, for example, maanta in lasoo doorto haddana guddoomiye looga dhigo aqalkii sare, sharafay u tahay Soomaaliya. Marka baarlamaankaas markaan cayna kulligiis waa annagaa dambiil noqonayno. Dad fiicanaa ku jiro, dad dhalinyaraha ku jiro, aqoon-yahanaha ku jiro, aan aaminsanayn wadaniyihiin aan aaminsanahay. Macnaheeda kulligood ma xumo, laakiin qaar kamid ahaa lagu keenay ayada oo indhaha bini aadanka daylight maalin ay saas loo arkayo lagu keenay, xoog iyo qasab lagu keenay aan ognahay. Keating waa runtiis, pressure badanaa imaanayo oo sidii shalay dhaca haddii ninkii booliiska ugu sarreeya uu leeyahay Xasan aan dooranaynaa oo la rabay dhexdhexaadka ah meesha. Fartaag iyo madaxweynihiisii meesha madaxweynaha ka ahaa, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya diideen, madaxweynaha Xasan Sheekh intuu tagu yiray baarlamaanka ka baxa idinka adaa madaxweynaha adaa ku-xigeen ah. Shalay asagaa dhisay, asagaa magacaabay, asagaa
Waxa laga hadlayo waxa weeyaan hadalka Keating oo salaam waxa ka sharciyadda, waxa ka hadlaya sharciyadda baarlamaankani si dadban ayaa wax usoo doortay 14,000 oo qof dad gaaraya meesha baarlamaanka adiga ka mid ahayd, odaygu uu keenayay, qabiilka odaygu uu keenayay. Marka ma u muuqataa in farqigaas uu jiro oo baarlamaankani sharciyadda marka la ka wanaagsan yahay kii hore?
Wallaahi markaad fiirisid, for example, dadka marka odayga keenayo, yani smoothness uu ku baxay fiiri, adiga uu Sheekh Shariif ku baxay fiiri, iyo qaabka iyo baarlamaanka suu ahaa fiiri. Waa jirtaa dadka hadda jooga kasii aqoon badan dadkii hore ka aqoon badan, laakiin qaab smooth fiican ah oo transition maaragtay la arkaya ayaa wax kula baxeen.
Sheekh Shariif ba doorashadiisa dib waa loo dhigay, waa tii hal sana dib loo dhigay doorashadiisa Sheekh Shariif, oo waqtigii waa tii la sameeyey Kampala Accord, isagoo xataa waa tii markii lasoo xulaya baarlamaanka lagu eedeynayay inuu qeyb ku lahaa baarlamaanka odayaashii iskuul booliis lagu xareeyey, oo rag badan oo xataa ogaasyo ahayn. Eedan badan ayaa jira, ogaasyo laga dhigay. Ma jira nin ay farahu dhaqan yihiin Soomaaliya marka
Wax walba waxbaa ka daran. Idaa shufta maxaar faraja xaaja la yiri moogta. Marka mararka qaarkood markaad fiirisid wax waa iloobaysaa xanuunka hadda jiro iyo dhibaata hadda jirto darteed waxaa jiro. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxa uu Keating ka hadlaya waa wax jira. Trust me, haddii booliiska ilaalinaya ninka ugu sarreeya uu leeyahay Xasan aan dooranaynaa, adaan ku dooranaynaa, waa garan kartaa xataa nalkaa la diminaa. Hadduu Fartaag leeyahay oo guddi ku jira adaan ku dooranaynaa, yacni waa fishy waay. I mean, meel fiican ma ahan, meel fiican ma ahan. Yani waa la qabaa walaalahay in qofka hadduu banaanka joogo leeyahay hebelaan dooranaa aniga guddigana ku jira uu leeyahay, xaq uma laha marka in wax qaldaa dhici karto in banaanka laga saaro. Waa qaba aniga oo qof yani dhexdhexaadda loo dhiibay meeshaas la keena jeclahay, laakiin Keating waa ku saxan yahay warkaas.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Qalimow, 24 qof inay soo sharaxaan oo hal kursi madaxweynimo ay doonaan, dadkaasi maxaa keenay? Ma dan ummadda u hayaana keentay oo ay ka dhaqnadeen? Ma waxay rabaan inay marka halkan shaqa usoo doonteen oo meesha shaqa taal? Maxaa ku muuqanaya?
Run ahaantii waayihii hore, sanadihii horena soo dhaafay, dadka tartamaya way yaraayeen, laakiin waxaad moodaa hadda maadaama dowladnimada lasii baranayo oo civil warka laga sii baxayo oo nabaddu ay sii kordhayso, dadku dad badan oo kamid a ama dibadaha ha joogeen ama gudaha ha joogeen inay ku haminayaan bal amaad inta dhiman adigu dhamaystirtaa. Marka waxaa soo baxay siyaasiyiin badan oo isle yani awooddeedii waad leedahay inaad qarankan aad in meesha uu taagan yahay aad ka dhaqaajiso. Hala tartamo, tartanku dhib male. Qof walba kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxa ummaddu ay ku arkaan ayaa maaragtay lagu soo dooran doonaa iyo galgalkiisa siyaasadeed. Laakiin waxaa jiro qof walba hadda marka naloo siiyo maalinta ay debate ka yeelan doonaan ama aan dhowr jeeroo kaleeta nala siiyo inaan dadkan dhegaysano 20 minutes. Qofka adiga laftigaaga waad soo saari kartaa qofka kartida iyo dadnimada iyo diyaarsan ee barnaamijkiisa from first year to the end uu diyaarsan yahay, sanad walba wuxuu qaban lahaa, wuxuu ummadan u qaban lahaa 100-ka maalmood ee ugu horeysa, first 100 days.
Yani qofku waxaad dareemi kartaa inuu yahay well capable, yani qof awoodi kara inuu wadankani Ilaahay ka soko uu ka saari karo. Marka 24-kaas qofood waxaan aaminsanahay haddaan wada dhegaysano annagoo 10 qofooda inaan soo saaran ugu yaraan saddex afar qofood inaan dhihi karno afartaa qofood alelehe wadankan dhibka uu ku jiro ka saari karaan. Marka ha tartameen, qof walba waa kartidiisa, laakiin xildhibaanada maadaama aanan annaga one vote, one man one vote anaan haysantaa shacabka nahay, inkastoo muraayad aan ilaashanayno oo hadee kolleytaba horteena wax lagu qaldi karin, haddana nimanka wax noo doori doonaa waa nimanka xildhibaanada. Waxaan leenahay adinkoo Ilaahay ka baqaaya noo soo saara shaqsigii awood iyo karti iyo dadnimo u lahaa inuu ummadaasi dhibka ku jirta ka saari lahaa.
Maasanta Saad Cusmaan Roble, ragga sharaxan oo madaxtinimada u sharaxan maaha niman nagu cusub. Sheekh Shariif madaxweynuhu soo noqday, Xasan Sheekh hadda 4 sano ayuu madaxweyne ahaa, Farmaajo ra-iisul wasaaruhu soo noqday, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaruhu laba mar soo noqday. Waxa ay qaban waayeen waqtigii ay jireen ay hadda qaban karaan maxay yihiin oo dadka ay u sheegayaan?
Arrimahaasi waa arrimo muxuu ahaa qof kasta isweydiinayo. Nin shalay madax ahaa oo waqti haystay oo waqti ka dhacay oo haddana soo noqonaya, isagu ayagu waxay ku doodayaan waayo aragnimo markii hore aynan helin baan helnay, wixii awal naga qaldamay hadda banaanka markaan tagnay waa noo muuqdeen, wixii baan iminka saxaynaa. Laakiin aniga waxay la tahay mar kasta in lagu xisaabtamo qofka meesha imaanaya oo madaxweynaha Soomaaliya u noqonaya inuu noqdo qof aqoon u leh, waayo aragnimo u leh, daacad ah, aan xoolaha ummadda mataqaanaa wax ummaddu ay leedahay aan hunguryenin, sharaf ka xigaya. Sideedaba caqliyad caana oo adduunka dhan la isticmaalo waxa weeye sharafka dowladnimo inaad hesho iyo inaad lacag hesho isku meel lama raacaan. Marka ma la dhihi karo qofkani shal madaxa noqdo maanta muxuu u imaanaya, waa imaan karaa, laakiinse waxaa laga rabaa capacity-ga uu kusoo noqonayo maxay tii hore kaga duwan tahay in la weydiiyo ayaa asal ku yahay. Annagu waxaan ku xisaabtamaynaa maantay 24-kaas muwaadiniinta oo tartamaya xildhibaanadu inay awoodooda iyo aragtidooda iyo xoogooda iskugu geeyaan 8-dii sano lasoo dhaafay iyo wixii ka horeeyey ilaa xarbil ahligii 91-dii soo bilowday, wax looga kaban karo ama cid looga kaban karayo oo hawshaas daawadeeda heli karaysa ama meesha loo socdo. Maanta Soomaalidoo dhan ayaa u heelan dowlad cusub oo dhalata iyo isbedelkaas in ay u noqdaan ciddii keenta qofkii fulin lahaa. Haddii kale taariikhdu kolleyba waa ku mataqaanaa way saameyneysaa. Nin xildhibaana oo nin inta laaluush qaatay cod baxshay, beri ninkaasuu keenay inuusan dhihi karin qalad baad gashay iyo waxbaad qaladay, maxaa yeele adaa laaluush ka qaatay, adaa laaluush ku doortay, beri ma qabsan kartid, mooshin ma ka keeni kartid. Haddaad soo istaagtaan waxa waaye adaa dambiilo kale noqonaya.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan. Inta hadda aad sheegtay oo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin, intaasba waa la sheegayay. Inta ragga Xasan Sheekh ka hor intay ragga kala joogeen madaxweyne ahaayeen intaba waa la sheegayay. Haddana isla raggii iyo qaar lamid ah sharaxan, maxay soo kordhinayaan marka?
Dhowr arrin waa su-aal fiican. Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay maaragtay kudka guur qanjo guur yaa laga dhigi bahasha. Waxaan aaminsanahay Xamar haddaan ka imid, waxaan tagay xerooyinaan tagay oo qaxooti aan wax u geynayo. Waxaan arkay dad loogu yeerayo Farmaajo oo qaxooti kamid ah, ciyaalkii iyo dadkii loogu yeeray Farmaajo, magac Farmaajo la baxa, macnaheedu wuxuu u taray waay. Waxaan arkay dad shacab ah oo baahan oo dhahaya Sheekh Shariif dabadii shaah lama shubin. Yacni naftaas soo laabanayso ciidanka fiiri, wallahi been ma kuu sheegaaye. Waxaan la kulmay safaarada ajnabi ah oo Soomaaliya u fadhiyan la kulmay. Waxay aaminsan yihiin haddii uu Sheekh Shariif soo noqdo, for example, maaha inaan Sheekh Shariif aan leeyahay nabad soo laabto waay. Waxay leeyihiin waxaa imaan karto nabaddaas soo noqonaysa, waayo ciidankaa jecel asaga, ciidankii shaqayn lahaa oo nabadda dhalin lahaa asaga jecel.
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Sheekh Shariif markii wadanka uu joogay, annagu hadda qof musharax u dhibayn Soomaali Cable ahaan, laakiin markuu wadanka joogay madaxweynaha ahaa, dhibaatooyinka hadda Soomaaliya haysto oo maalinka Khamiista loo fadhin doono maxkamadda Hague, arrintii badda ay dowladdiisa ku lug lahayd, dembi ka weyn oo Soomaaliya laga galana ma jiro. Ma aan xildhibaan wax la lalushay, ma aan lacag la qaatay. Waa hanti guud ee waa qaranka Soomaaliya baduu lahay weeyaan.
That's good.
Intaas ayaa lagu shabadeeyey.
Waa sax.
Waxa intaa ka weyn oo la sameyn lahay maxay ahayd oo musuqmaasuq?
Aan ka jawaabo Sheekh Shariif su-aashaas Somali Cable ayaa horteyda ku weydiisay, Xasan Caddaa weydiiyey, wuxuu ku jawaabay Waxba kama ogey.
waxba kama ogeen. Su wax ogeen madaxweyne marka si lagu aamin kara inaan qaranka wax waxba ka ogeen?
Waxaa fiiri waqtigiisa xasuuso, waxaan xusuustaa asagoo markii ciidamada Kenya soo galeen inta istaagay idaacada yiri Muxuu ahay, ciidamada Kenya waxay amar la-aan ay soo galeen oo idaacada ka hadlay. Maalinta ku xigtana waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhig, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa soo geli karaan. Yacni meel maanta Soomaaliya wasiir ma xiri kartid, wax ma samayn kartid. I mean, challenge yaa jiro. Marka ninka hadduu leeyahay ninka ani waxba kama ogi, prime minister iyo waxaa isla ogaa iyo wasiiraas ayagana saasay u caddeena, wixiina memorandum of understanding ahay, waa isfaham, yacni arrinta aan ka hadalna ah. Hadduu leeyahay meel laga wuxuu soo jeeday, wuxuu yidhi meel lagu siixay badda Soomaaliya Kenya qaadatay, Kenya iskale baddaan maanta laga bilaabo, meel ay ku qoran tahay halaga sheego memorandum, maadaama ay Kenya sheegatay kuwaana sheegteen aan ka wada hadalno.
Kenya waxay Maxkamadda wixii ku doodaysaa Kenya leedahay Soomaaliya waxay noo soo xidhay inaan ka wada hadalno, maxkamad laga arrinta laga hadlo.
Meel ay ku Meel ay ku qoran tahay ilaa hadda lama hayo.
Dhibka maxaa keenay?
Soomaaliya badda seexday, hebelaa seexay oo hala sii Kenya, meel ay ku qoran tahay lama hayo, ilaa hadda waa la la'yahay. Laakiin waxaa maadaama la isku qabsaday, aan ka wada hadalno, misunderstanding, mutual understanding aan sameyn, aan ka wada hadalno ayaa ku qoran. Marka xaquu qofku leeyahay inuu yidhaahdo aan ka wada hadalno, laakiin macnaheedu ilahay qofku waa gatay iyo wixii suspect markay tahay waa kala duwan tahay. Maalintii la caddeeyo, warqadda la keeno, waa kana prime ministerkaa siixay, Xasan Sheekh waxaa siixay, maxaa la dhahaa, muxuu anigli odayga ahaa siixay, ii sheegay, Sheekh Shariif haa siixay warqadda, waa tan, waa caddahay, waa gadan tahay bahasha. Marka la yidhahdo yani halna gaarsiiyo, hala keeno. Ani maaha inaan support u ahay nimankaas u ahay, macnaheeda ma aha, laakiin sideeda waxaan jeclahay waxa dembiga ah qofka innocent waaye ilaa dembi lagu helo.
Waa aad waa mahadsan tahay.
Marka
Qalimow, waxaa jira arrintan musuq maasuqa doorashada aad aad ayaa loogu soo celiyey. Maxaa loo arki karaa in hantidii qaranka dadka ka dhexaysay, dowladda hadda jirta, dadaa dowladda ay hadda jirta wadankii oo inkastoo waqtiga dhamaala kasii haysa, in hantidii qaranka ka dhexaysay abaabul lagu sameeyo oo la yidhaahdo hebel lagu ka bangareynaa, see arrintaas u muuqataa?
Run ahaantii meesha aan ka hadlayna waa Soomaaliya, Afrikayna ku taalla. Afrikana hadda haddaad tiraahdid corruption, ama electionkeeda ha noqdo ama maamulkeeda kale, administrationka dowladda ha noqdee, muxuu u yeeshay corruption ama maxaa musuq maasuq ugu dhex muuqda haddaad tirahdid, waa su-aal maanta o dhan iska taagnaanaysa, waayo Africa oo dhan ayaa corruptionka u samaysa, innagana Soomaaliya baan nahayba. Marka muhiimadda waxay tahay, maadaama aynan ka dhamayn karin in corruptionka Soomaaliya uu ka dabar go'o, inaana waqti isaga dhumin oo hadda nimankii waaba joogaan, xildhibaankan siduu doona ha ku yimaado, ama lacag ha lagu soo bixiyo ama si kale isdhaadhaafin ha ku yimaado, he is there and they are there. Xaggay joogaan, waa xildhibaanadeeni, waana kuwa noo soo saari doona ninka madaxweynaha ka noqon doona qaranka. Bas iyaga inaan hadda ma stageka ay joogaan waana 4 sano sugnaa horta, oo hadda ka dhaqaaqa waxaad ku timideen corruption ma dhihi karno, oo Afrikaana u joognaa taas. Tan keliya ee aan ka codsanayno waxay tahay, Ilaahayna ku dhaaranayno, inay tahay shaqsigii waddankan wax u tari lahaa, iyagoo aan lex jeclaysi iyo isagaa markaad xildhibaanada doon xildhibaanimada aad doonatay ku support gareeyey, iyagoo inta meel iska dhigaan tii Ilaahay yidhaahdo war yaa waddankan dhibaatadan ka bixin kara, ciisaa noogu soo dooraan. Labo, marka ninkaas yimaadana ilaa afartiisa sano uu ka dhamaysta, isaga iyo dowladdiisa, prime ministerkiisa ay noo xisaabiyaan waa diiday, maxay sameeyeen, maxay qarankani u qabteen, maxaa 4ta sano soo socda idiin qorshaysan, sidee uga gudubnaa nidaamkan ah 51-ka ee weli ugu gudubnaa one man one vote ee shacabka gacantooda aan awoodda u gelina. Hadda shacabkii haddaan nahay awoodi gacan nooguma jirto, one man one vote maaha. Ninka xildhibaanka haddaad u tartamaya ee presidential candidate-ka ah, ama jeclo ama ha jeclaanin, shaksi Soomaaliyeed adigoo ah awood ma liid inaad wax effective aad ku yeelato. Waxaa awood ku leh xildhibaanka adiga kaa wakiilka. Xildhibaanadaas maan leenahay nin fiican noo soo saara eena ku xisaabiya ilaa uu tallaab tallaab aad ku ogaataan inuu wadankan dhibaatada ka jirta ay dhab ka tahay inuu ka bixina. Qaarkood baaba laga yaabaa in balaankooda uu yahay un 4ta sanoo soo socota markaad dhamaysato qarashkii aad electionka tan ku geli lahayd sidee uga dhamaysataa?
Cusmaan Roble, Daawanaysay madaxweynaha hadda xafiisku ka dhamaaday xilligu Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hadalkiisa ka mid ahaa in 4ta sano uu joogay wax badan oo la qabtay, wax qabina ay jiraan, loona baahan yahay in lagu taageero si uu dhamaystana wax ka dhiman.
And we don't want that.
Hadalkaasoo kugu muuqdaa?
Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa campaign buu ku jiraa. Campaign qofku markuu joogana dhanka positiveka wixii ahaa ama wixii wanaag ahaa ayuu sheegayaa. 4 sano dalka inay wax ka qabsoomeen cidna ma diidi karayso. 4 sano ka hor yacni meesha dalku jooga maanta waa ka horumarsan yahay, taa laskuma haysto. Laakiin waxaa laysku hadlaya oo laysku haystaa waxa weeye wixii afartaa sano la rabay in la qabto ma la qabtay?
Weeye dhinaca ammaanka wixii la raba ma laga qabtay? Dhinaca muxuu ahaa horumarka iyo muxuu ahaa ma laga qabtay dhaqaalaha? Dhinaca muxuu ahaa bulshada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ma laga qabtay? Sidaa iyo meesha rabta xiriirka caalamiga ma laga qabtay? Su-aaluhu halkaasay imaanayaan. Laakiin asagu inuu sheegto wixiisa positiveka iyo siduu u arko, maxaad u sheegtay cidna oran mayso. Laakiin waxay la tahay dadka xildhibaanada meeshaa joogaa way ogyihiin 4-taa sano wixii la qabtay iyo wixii la qaban waayey iyo wixii meeshaas ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay 4-ta sano. Wax kheyr alcaadi ayay ahaayeen, qof kastana waa ogsoon yahay. Marka anigu ma dhahayo war sax, war qaladuhu sheegay, war saxuu sheegay ma dhahayo, laakiinse waxa waaye waa xisaab taalla baarlamaankeena u taallaa. Walaalkeen maanta wuxuu uu sheegtay qiimeyntoodu waxay u taallaa baarlamaanka. 4-ta sano in yar maan intooda kale dalkay joogeen, wixii la rabay in la qabtay iyo wixii aan la qabana halkaasay ku cadda.
Hadalka Farmaajo uu sheegay waxaa ka mid ah, xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah inuu sheegay in ay jiraan dad ku tirsan gacmo shisheeye ama wadamo shisheeye ay faragelinayaan arrimaha Soomaaliya. Horta ma muuqataa faragelin shisheeye oo doorashada ku saabsan?
Haddii aysan faragelin shisheeye jirin, waxaan filayaa runtii dhinac gaar ahaan dowladaha deriska ah. Shisheeye waa kala duwan yahay, waa dowladaha deriska ah iyo aan kala qaado beesha caalamka kala qaado. Dowladaha deriska ah qofkay wadaan ay aada u wadaano waa garan kartaa, waxay sharaxaad badan looma baahna, waa ogyihiin. Waa la-aanteed ma suuroobayso. Maamul goboleedyada ay ku dhisan yihiin, xildhibaanada ay ku dhisan yihiin, dowladaha deriska ah way wadaan, madaxweyne ay wadaan, qof ay wadaan. Marka faragelintooda wax qarsoon ma aha, wax cad waaye. Soomaalida waa ka maarmi kartay maadaama lagu qabanayo Soomaaliya wax lagu qabanayo, laakiin dowladihii deriska safaaradooda madaxtooyada deganbo oo loo tagaayo ah oo madaxtooyada wax ka degan yihiin oo dowladda Soomaaliya degan yihiin.
Laakiin hadda ma degan, weligood degnaayeen sooma, wax cusub maaha.
Ma aha, Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa ma deganeen.
Wixii ka dambeeyaan ka hadlayna.
Wixii ka dambeeyey aniga ma maybe Cabdullahi Yusuf waqtigiisa ma aqaan, wixii ka dambeeyey ma aqaan, laakiin
Waa deganaayeen xilligii madaxweyne Sheekh Shariif deganaayeen, xilligii ka horreeya deganaayeen.
Intan taasoo dhan ba qalad abo nin yani safaarad shisheeye in madaxtooyada degto mabda ahaan qalad abo. Marka waa garan kartaa, waa yani wadan la haysto waaye oo kor laga haysto oo aan awood lahayn waaye. Shisheeye waxay kuleeyihiin awood ay kuleeyihiin, dhaqaalay ku bixinayaan, xoogay ku bixinayaan, daaday ku bixinayaan, balanay ballanqaaday ku bixinayaan. Haddii kale midaan kaloo xataa haddaan usoo noqdo, wax badan la qabta leeyahay oo Salaad leeyahay, aniga ma raacsani.
Maxaad ku raacsaneen? Waa
Waxaan ku raacsaneen wax badan waa la qabtay. Dhinac marka loo fiiriyo, shalay madaxweynaha iyo tiimkiisa lacag ma aysan haysan 4 sano ka hor, haddana maanta taajiriin waaye. Soo Waxaan ka
Taas ka hadli mayno taajiriin shakhsiyan. Wax badanaa la qabtay, waxaa la qabtay waddanka meel ayuu joogay, sida madaxweynuhu sheegay, waxbana la gaarsiiyey waddanka. Waxaa kamid ah xiriirka caalamiga ee waddanka la sameeyey, in safaaradihii shaqeynayaan waddanka, in waagii dowladda kores xildhibaanku ahayd xabaddu ay kasoo dhaceysay meel Xamar u muuqata in la xoreeyo dhulkii, meelo badan la qabtay.
Bilxaqiiqa midaan waxaan kugu raacsanahay beesha caalamka xiriirka la leeyahay safaarada kugu raacsanahay, ma inkiri karo. Yani haddii aan isku day inaan inkiro, waxaan noqonaya dambiila noqonaya. Waxa kasoo haray lixda wixii kasoo hara ammaanka Xamar waqtigu Sheekh Shariif joog iyo hadda inta dowladda xukunta markaasay rooneed. Markii hadda waxaa la gaaray madaxtooyada in la galo, masaajidka laga raadiye la gaaray, masaajidka laga raadiyo oo Xasan Sheekh awlira masaajidka madaxtooyada ku dhex yaala, waa aragnay, waa soo aragnay. Meel safe ah ma jirta maanta, meel aad leedahay safe waay, yani cabsiyaad ku maraysaa, meel walba cabsiyaad ku maraysaa. Xamar ay nabad ku jirtaa qofka dhaha Ilaahay kama baqin. Bilxaqiiqa nabad ma taalo. Lixdii tiir waa Xasan Sheekh markii laga reebo arrimaha dibadda waa ku fashilmay, asigii tiimkiisa waa ku fashilmeen. Tiimkiisi asaga waxay ka faa'iidaysteen bas in lacag badan ku helaan ay ka heleen, laakiin dhinac kastaba markaad fiirisid destructiona ka dhacay iyo
Waqtiga Sheekh Shariif lix wasiira la dilay oo qarax ku dhimatay, qarax bad lagu dilay. Waxaas kuma muuqdan miya?
Waxaad fiirisaa dowlad Xasan Sheekh, walaalkii Xasan Sheekh, dowladnimadiisa 4 sano jaanis ah oo beesh caalamka iskugu tagtay ahayd. Waqtigii Sheekh Shariif waqti kooban oo la jabhadaynayo, waa jabhadayn waaye, ma la dhihi karo madaxweyne kale ma dhaha.
Waqtiga Hormeen dowlad dhisan u yimid, waa la soo jabhaday dowladdii Allah naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa soo jabhaday, soo wadankii qabato, wadankii oo diyaar ay u yimid.
Xagee Cabdullaahi Yuusuf markuu joogo Jowhar maxaa loo geeyey Xamar haddii nabad ahayd?
Xamar yimid, isagoo Xamar yimid, Soomaali.
Baydhabaa la geeyey.
Ha, laakiin Cabdullaahi Yuusuf ayaa Xamar tagoo tagay Soomaan oo aslaaxiyey.
Xamar Xamar ma aslaaxin.
Meeshii yimid.
Xamar Cabdullaahi Yuusuf waa garaacay, waa baabi'iyey, waa waxay.
Cabdullaahi Yuusuf.
Allah waa dhinta, laga dhaaf Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan ka rabaa marka, waxaan kaa rabaa Xamar meesha la yiraahdo Sheekh Shariif waqtigiisii halgan lagu jiro iyo dagaal ilaa Daynla la geeyey, waa la socotaa. Shabaab la geeyey. Muxuu ahay waqtiga waxaan ka wadaa Sheekh Shariif yani tuutoo watay waa dagaalamay.
Gacanna waxbuu ku bixinaya, gacanna ku dagaalamaya muddadii gaabneed meeshii joogay. Wax la xaqiiri kara maaha inaan Sheekh Shariif aan gaar u jeclahay maaha, laakiin xaqiiqadan ka hadlaynaa. Laakiin Xasan Sheekh 4 sano wuxuu helay 23,000 oo ciidan oo Ugandhaas adduunyada joogaan. Wuxuu helay mataqaanaa iyadoo shacabka uu raalli ka yahay. Wuxuu helay mataqaanaa dhaqaaluhu helay, ciidan Soomaaliya uu helay. Wixii aawe ciidanka maanta mushaar aan haysanin noo baahan.
Dad badan ayaa aaminsan oo ku dooday xilliga Sheekh Shariif in xitaa lacag bangi la dhegeysan jiri jirin oo lacagta lagu bixin jiray fadlan xaansho lagu bixin jiray oo dad badan la siin jiray, xitaa waxay xil ahayn aysan xildhibaan ahayn, wasiirna ahayn, lacag la siin jiray, odayaal dhaqameed iyo qof saaxiib la leeyahay lacag la siin jiray. Laakiin dowladda Xasan ay waxaas dhan joojisay, ayna tahay sababta dadka Xamar ay leeyihiin Sheekh Shariif aa aroonaayo dowladda waa baahi. Maxaa ka jira arrintaas?
Waniyow, xaqiiqada in la aadaa roon. Sheekh Shariif waqtigiisa waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaas oo ay Shabaab ka taliso oo adduunya ka taliso oo Xasan Sheekh Daahir Aweys u joogo oo fowdo, Sheekh Shariif meesha yimid waa la socotaa. Dagaalkuu bilaabay inuu ku baxay, maba nasanaba. Sheekh Shariif waa jabhadaynay, madaxweyne jabhado ahaa, ma ahan madaxweyne oo Soomaali oo gees ilaa gees xukuma ma ahan. Dagaalkii ku baxay waa la socotaa, yacni dhibku mar waa la socotaa. Bangigaad ka hadlaysa adiga, madaxtooyada lagu wareegsanaa Shabaab jooga. Bal xaqiiq runta in laga hadlaa fiican. Intaasna haddana gacanta ciidan uu siinayay, garaad uu bixinayay, xoolo uu siinayay, qaxootiga lacag uu siinayay, ummadaas mataqaana waxba uu siinay, waa la noolaa, waxbaa socday. Laakiin lacagtan jeebka dulaalka lagu ridana waa ka duwaneed bilxaqiiqa.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Maxaa kuu muuqda, Qalimo, ma is leedahay 8-da February doorashada sidii la rabay u dhici doontaa?
Waxaad moodaa markaan in xaqiiqda loo yimid. Go'aankan hadda 8-da bisha soo socota ah waxaa gooyey baarlamaanka bishan 8-deeda ee soo socota. Baarlamaankana waa ka nidaamsan yahay qaabka ku dhawaaqidda ballama samaynta. Guddigan hadda loo magacaabay ee 8-da bisha inay qaban karaan loo bayaamiyey oo go'aamiyey in maalintaas la qabto, waa kuwii soo qabtay tii guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. On time ayay qabteen, hadalkooda sax u ahaa, dib u dhac ma jirin. Haddana kan markay isla fiiriyeen waxay ogaadeen bisha 8-deed inay qaban karaan. Marka 99% waxaa aaminsanahay hadalkooda on time sida ay tahay ay u yiraahdeen uu dhici doono, waa la kala bixi doonaa. Horta anigu nimanka candidateska ee 24-ka ah midna inaan riixo midna ammaani maayo. Intooda waa dad Soomaaliyeed, nin walbaaba hami uga jiro inuu bal qarankiisa wax u qabto, shacabkiisa dib yani uu u soo noolaado oo sharaftii iyo karaamadii iyo qarannimadeennii inaan la soo noqono. Mid walbaa way ka go-an tahay, intay doontaba ha u kala maaragtay ha u gaarsiisnaatee. Nin walbaba ajenda gaar uu leeyahay, laakiin waxay ka wada sameeyeen in qof walba uu rabo wadan sharaf leh inuu mathalo, uu madaxweyne u noqdo. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinka dhigay 24 qofoodoo soo hartay Soomaali weyn inteeda kale. Qof alla qofkii Ilaahay uga dhigo nasiib inuu u guntado wadanka hadda abaartu hayso ee dhibaatada halkaa taagan inay ma aragti wax u qabtaan.
Mahadsantahay, telefonadan eegi doonaa. Salaad intaan aan kugu soo laaban telefonadan eegnaa.
Nin alla ninkii Ilaahay uga dhiga ma aragti calafkiisa inuu kartidii ummadaas dhibaatada uga bixin lahaa inuu Ilaahay waafajiyo.
Mahadsantahay, telefonadan eegaynaa. Barnaamijka waa barnaamij aan kaga hadlayno falanqeynta doorashada Soomaaliya la filaya inay dhacdo 8-da February. Qofka ugu horreeya telefoonka aan eegna. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam. Walaal, magacaaga, halkaa ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa London, magacayga waxaa la yihahdaa Maada la yihahdaa.
Haye, ra'yigaaga arrintan ku saabsan doorashada?
Doorashada horta hore tii hore way ka duwan tahay oo 2012-kii musharaxiin badanaa sharaxan oo 24-a. Ma fiicnan in 24 la gaarsiiyo, waxay ku wanaagsaneed in maaragtay tartanka laga dhigo laba qof ilaa saddex qof, si oo xildhibaanada aysan wakti badan uguban meesha oo wakti badan aan lagu qaadanin.
Haye.
Marka aniga horta hore qof gaara ma taageerayo, laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto caawa jaaniska. Horta hore dhammaantiin waa islaam markuu wareysantaan barnaamijka gelin. Marka waxaan rabaa inaan message u diro qofka insha Allah madaxweyne halkaas ka naqon doono, qofku rabaa noqdo. Waxaan rabnaa 40 sano soo socota madaxweyne gaarsiin karo wadanka in maaragtay shacbiyadda vote ay qaadi karaan oo one man one vote ay noqon karto. Wadanka dhibaato badan oo soo maray, dagaalo badan oo soo maray, isqaqabsi badan oo soo maray. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa xildhibaanadeena hadda cusub iyo ninka madaxweynaha imaan doono inay dad daacada noqdaan oo waddankan meeshuu joogo ka wado, oo insha Allahu tacaala 40 sano soo socota 2020-ka Wadamadan qurbaha aan ku noolnahay, annagoo maaragta caafimaad qabno, inaan wadankeena nabadgelya insha Allah inaan ku noolaano ayaan doonaynaa. Ninka hawshaas aan qaban karinna inuu haddaba uu musharaxnimadiisa uu iska casilo, hawshiisana uu maaragtay sida caadigiisa noloshiisa caadiga uu iska wato. Wax macno ma sameynayso inaa meel kursi aad ka fariisato oo dadka oo maaragtay mas-uula kaa tidhaahda wax samayn weyso. Wadankan isqabqabsi badan oo soo maray, dhibaato badan oo soo maray, 25 sano oo dagaal oo soo maray, wax oo maaragtay waxaa la rabaa hore usii socodsiinaayo oo wadankan wax u qabanaayo. Xildhibaanadana messageka aan u dirayo waxaa waaye inay taageero siiyaan qofka ay umalayn karaan wadanka inuu samato bixin karo. Ma rabno nin dib dambe noo dhigaayo, 4 sano waqti dambe dhuminaayo. Waxaan doonaynaa nin wadanka samato bixin karo, 4ta sano soo socotana horumar gaarsiin karo insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsanta. Aad baa mahadsanta waqtiga qaaliga, aad baa mahadsanta.
Kitaabka jaamaca gacanta ay gelinayaan oo ay ku dhaaranayaan Ilaahay dartiis iyousan gubin kitaabkaas. Marka ha ka faa'iidaystaan jaaniskooda xildhibaanada iyo ninka madaxweynaha noqon doona insha Allahu tacala.
Aad baa mahadsanta, kama celinaya waqtiga.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, raalahaada.
Aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta waqtiga qaaliga, aad baa mahadsanta. Aan kusoo laabtay Salaad Cusmaan Roble. Salaad, wax badan soo aragnay doorashada madaxweynaha xilligeeda, baarlamaankii waa intii mar oo dib loo dhigay. Hadda 8 February ma is leedahay way dhacaysaa doorashadaasi?
Anigu waxaan isleeyahay wax dib u dhigi karaa ma muuqdaan. Doorashadii lasoo dhaafay ayaana u noqon kartay tusaale fiican u noqon karaysay. Baahi keeni kartaa in hadda dib loo riixo oo waktigan ay dhici weysana ma muuqato. Maxaa yeelay dhan kasta haddii laga eego sabab keeni kartaa waa uun wax mataqaanaa aan inaba aan hadda muuqan karaynin. Waktina waa loo qabtay, musharaxiintana diyaar bay u yihiin, baarlamaankiina diyaar buu u yahay. Wax keeni kara in dib loo dhigo ma umalayn inay jirayso, inay waktigeeda dhacaysa ayaan filaya.
Maxay tahay baahida keeni karta in 24 qof ay hal kursi soo doontaan?
Ani waxay la tahay 24 maahane, hadday 50 noqdaan ama 100 noqdaan wax diidaya ma jiro. Qofka Soomaaliga ahi xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto. Meeshaana ma yaalaan laba saddex xisbi oo ayaku dad kandi soo suubinayaan. Waa hawo furan, meel furan weeye, aan xisbi jirin oo organisation jirin oo wax qasbi kara ama xadadaya tirada sharaxaysa aysan jirin weeye. 24 qof oo sharaxday waa wax caadi ah, wax maahan la oran karo maxay u bateen. Maxaa yeele qofkani wuxuu habmadiisa ayaa waxay gaartay inuu doono jago madaxweyne, shuruudihii loo baahnana waa ka soo baxay, muxuu ahaa wixii jaraadkii loo baahnaana waa baxshay. Saas daraaddeed xaq uu leeyahay marka inuu tartamo, wax diidi kara male.
Waa tahay. Qadka telefoonka eegeynaa. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, halka ka soo hadlaysid?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaha Cali Cabdiraxmaan la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaa Libis.
Cali Abdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowax walaalo.
Sidii hareygaaga, sidee u aragtaa doorashada Soomaaliya ay isku sharaxeen 24 qof hal kursi oo kursiga madaxweynaha? Mase filaysaa inay dhacayso maalinka lagu talagalo, waa 8da bisha soo socota ee February?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamaya dadka banelka fadhiya iyo daawadayaasha iyo Somali Cable. Intii waxaan idin leeyahay salaantaas hore kabacdi waxaan leeyahay aad aad umahadsantihiin fursaddan qaaliga aad siiseen shacabweynaha Soomaaliya idin daawanayo. Waxaan isleeyahay 8da bisha kulleyba waqti dheer nagama xigo, waa Arbacada soo socda, Arbacada ku xigta saan isleeyahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay cid isweydiin mayso maanta, dibna u noqon mayno, dhihi mayno Soomaaliya saanay u baahan tahay, saanay u baahan tahay. Laakiin aada interest waxaan ku ahay inta aan la gaarin 8da bisha, maalinta la hadalsiin doono tartamayaasha madaxweynaha Soomaaliya dhammaantood laisku keeni doono oo su-aalaha la weydiin doono, inay su-aalahooda ugu muhiimsan ay noqoto dadka in la weydiiyo. Qof kastaa su-aasha la weydiina inay ahaato: maxaad ugu talagashay ciidamada Soomaaliya? Gormayse mandate ku ah ama timekeed u qaban kartaa dadka ciidamada shisheeyaha ee Soomaaliya jooga inay ka baxaan, ciidamada Soomaaliyana ay la wareegaan ab Soomaaliya oo dhan? Su-aashaas waa ko, waana muhiim in la weydiiyo dadka oo dhan isugu imaanaya u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya. Lambarka labaad ee ku xiga waxay tahay dadkaas ama dadka madaxda ah ee tartamaya in la weydiiyo: war dadkii kusoo gala baarlamaanka xodxodashada kusoo gala ama dariishada kasoo gala ama baawarka loo adeegsaday xooga kusoo galay, Maantana kursiga baarlamaanka ku fadhiya, maxaad ka qaban doontaan haddaa madaxweyne noqotaan, mase baarlamaankaad arrintaas u dayn doontaan? Lambarka saddexaad ee iigu dambeeya, dadka su-aashaas la weydiin doono waxaan aada u dhigi lahaa in aan ku idhaahdo, bal hala weydiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee badahana ku baaba'aysa, xabsiyada ku jirta, qaar dibadda laga soo masaafurinayo oo hadeertaanba ay bilaabatay in Maraykanka laga keeno, Sacuudi Arabia laga keeno, Imaaraadka laga soo taxi, waxaasoo lasoo walwada iyo wax badaha ku dhamaanay waa Soomaali. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad ugu tala gasheen? Waa su-aal muhiim, hadday noqon lahayn rag iyo hadday noqon lahaayeen dumar. Saddexdaas su-aalood wixii kasoo baxa qofka aad ku qaadanaysaan ha noqdo qof saddexdaas si waafi uga jawaabay. Iyo arrinta muhiimsan oon ka tagay, raalle iga ahaada, hilmaam hadalku ma jiro, waa arrinta la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya waxa ragaadiyey, ka baxsan weysay, meel loo gaari waa waxay tahay musuq maasuq iyo hantida dowladda oo lagu takrifalo si kastaaba. Ninka madaxweyne noqda arrintaas muxuu ka qaban doonaa? Suuse ku kicin doonaa central bankiga ama bankiga dhexe ee Soomaaliya? Seese loo abuuri karaa ama se u abuuri doonaa hay-ad la dagaalanta musuq maasuqa, kontaroosho xoolaha ummadda, kontaroosho xoolaha dowladdu ay leedahay, waxa soo gala iyo waxa baxa intaba?
Aad baa mahadsan tahay waqtiga.
Intaas waxaan isleeyahay qofkii ka soo baxa oo jawaab waafiya ka bixiya waa qofka ugu horeeya ee u qalma in la doorto uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, telefoonada kusoo laaban doona. Aad baa mahadsan tahay. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan ayaa la jooga. Cabdiraxmaan, markaad eegto doorashadani, ka tago dowladda dariska, beesha caalamka marka laga hadlayo, Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, maxay doorashadani ay aada muhiim ugu tahay? Maxay aada ahamiyadda ugu siinayaan?
Waa beesha caalamka. Runtii arrimo kalena waan rabaa inaan ka hadlo, laakiin dhib ma lahan. Beesha caalamka waxay rabaan cid ayaga ay ku shaqaystaan ee maqasho. Beesha caalamka waa Soomaaliya waxa ka jira waa proxy, waa proxy waa la yirahda waay, yani nin walba dan gaar uu kuleeyahay, waa xaqiiqo. Yani marka waxay pressure sameynayaan, waxay rabaan dad ayaga dhegeysanayo oo maqlayo oo danahooda ku fushanayo. Soomaaliya waa la socotaa meesha ku socota hadda, ma aha wax qarsoon. Soomaaliya in gobol gobol laga dhigo, la yaryareeyo, la yaryareeyo, la yaryareeyo, ilaa tuulo tuulo laga dhigo, kadibna dowladaha dariska loo qeybiyo, wax qarsoon ma aha. Yani meedihi dhan ay ku qoran tahay. Laakiin ani waxaas waxaa igala daran, waxaa la dhahaa, ii sheeg dhowrow walaalow, 24 nin ah maanta waxaa ah musharaxiin ah. Waxaa la yidhi $20,000 laga rabaa kiiba musharax ku dhiibaayo. 400, 30,000, 30,000 soo maha? Ani waa qiyaasa waa half million waay, iyo ka badan, waa ka badan tahay, yani more than 700,000 waay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ummaddan maqlaan. For example, waxaa la leeyahay ninka musharaxa ah wuxuu ku talagalay kan ugu hooseeya $30 milyan uu ku talagalay, which means 30 milyan 24 marka ku dhufatid 720 milyan waay, hal bilyan ku dhowdahay. Macaawina lagu bixiyaa Soomaaliya ayadoo dadka ay dhimanayaan oo malaayiin ay dhimanayaan, baahi u dhimanayaan, ayaa ninka musharaxa ah 30 milyan oo bixinaya oo laaluush ku siinaya, xildhibaan ku siinaya si uu u noqdo madaxweyne. Muxuu rabaa 30 milyan markuu bixiyo? Wuxuu og yahay yacni hal sano gudaheed kusoo noqonayso. Maaha jecel ay wadanka u qabaan nimankan sharxan hadda 24-ka ah. Dad yar ayaa Soomaalinimo iyo see wadankan loo bedelaa ay qalbiga kaga jirtaa. Inta kale waxaa waaye 30 milyan qof bixiyay macnaheeda waa gatay bahashi inuu soo gashto waay.
Marka baahiyaa keentay.
Ya.
Baahiyaa keentay.
Baahiyaa keentay. Yani lacag sida lagu helaa, lacag adoon dhiidinaysaad ku heli kartaa. 30 milyan waxaad u bixinaysaa inaad 100 milyan heshid in short time gudaheeda. Waxaa kale beesha caalamka waa runta, waa yani Soomaaliya waa looga talagalay in la jijibiyo, la jijibiyo. Carabtaa ku jirto, deriskaa ku jiro, beesha caalamkaa ku jirto, wax la ogyahay waay. Mana garanin Soomaalida meesha u socotay, meesha la wada ma garanin. Annaga riwaayad ma aragta, dunida waa maadeys, annaga waa matalayna keli ah, laakiin waxa waaye wax jira waaye Soomaaliya. Waxaan aniga maba ii muuqdaanba iyo doorashadan waxaa ii muuqda Somalia meesha ku socota ii muuqato. Waxaana badbaadin kara xildhibaanada badbaadin kara.
Adiga markii aad baarlamaanka ku jirtay Soomaaliya oo xildhibaanka ahayd, dhibkan hadda kuu muuqda kuma muuqan miya?
Waa ii muuqda. Horta ani muddadan ahaa muddo gaaban ay ahayd, 3 month camal aan bahay, waa foodaaba dhalatay meesha dhalatay. Mar walba ani waxaan ahaa nin ka hadla Soomaalida, waxaan ahaa nin necab warlordka necab. 19 yani 91 ilaa hadda aniga warlord dagaal naga dhexeey, weligay waa necbaa. Waxaan ku necbaa meesha Soomaaliya wadaanan ogaa, warlord ay wadaanan ogaa. Haddana kuwa raba inay shisheeye noo geeyaan Somalia waa kasoo horjeeda. Ma aha wax ma qarsado, ma ka baqo, yani face to face aan u qaabilaa nimankan oo Soomaalida maaragta neceb oo dantooda gaarka ah oo meel. Laakiin maanta maalin anayna ka hadlaynaa, hadda maanta doorashaan ka hadlaynaa, laakiin maalin la yidhaahdo tuule hebela waxaa xukuma Ethiopia dhinacaas ku xukunta iyo kana Kenya ku xukunta, maalintaas Soomaalida wax garan doontaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida nimankaasaan la qabaa walaalahey ah, ninka aad dooranaysaan lacagha ku dooranina, 100 milyan ka qaata, ilaa ma shaqeyn asaga xoolihiisa maaha, been beenuu ku keenay iyo beenuu ku keenay ka qaata. Laakiin nin wadani ah sida Cabdi Xaashi kale loo yaqaano, ummadda kasoo dhex baxay, ninkaas kale doorta.
Saasaan leeyahay aniga.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Nuur. Ma aaminsan tahay, Qalimow, adiga in nimanka lacagta bixinaya ay lacag rabaan, looniya 30 milyan doorasho ku bixiyey, inuu filayo in lacag ka badan inuu helo?
Horta waxaa jiro qofka bani aadanka wuxuu leeyahay inaad qiimeyso ayaadnu xaq u leedahay, laakiin ina bacla dhanni ithmun. Nimankan waxay afkooda nooga sheegaan inay rabaan inay waddankan samata bixiyaan. Waxay noo sheegaan inay usoo gurmadeen inay waddankan iyo shacabkan iyo dhibaatadan iyo mashaakilkan haysto. Mid walbaaba uu leeyahay waxaan qarash ugu bixinaa xitaa lacagta tartanka madaxweynaha waxaan ugu bixinaa inaan waddankan samata bixiyo, laakiin waxaa calooshooda ku jira Ilaah naga og. Inuu business u dan leeyahay oo is leeyahay in xoogaaya geli aad wax badan ka heshid iyo inay ka tahay samata bixin, dadku isku wada mid maaha, mana xukmin karno oo dad maaragtay islaam aan nahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haba tiradooduba ha yaraatee dad ay dhab ka tahay inay wadankan samata bixiyaan inay ku jiraan oo aanan business halkaas u imaanin. Waa dhici kartaa hal iyo laba iyo saddex, laakiin qaar waxaa jira genuine ah oo ay dhab ka tahay in wadankaasi inay samata bixiyaan oo wadankaasi sharaftiisii, karaamadiisi iyo dadnimadiisi ay usoo noqoto oo bulshadu la jaan qaado inay ku jiraan. Mideeda kale, dadkan mar walba ku calacalaya international community ama deriska ama cid un baan faraha nagula jirta, qofka bani aadanka ama dowlad ha noqoto ama shaksi ha noqoto wuxuu kugula macaamilaa hadba sida adiga usu ekayso. Haddaad weak point ama weak person aad tahay, qofka kula macaamilaya hadduu kaa arko inaad daldaloolo leedahay, taasuu ku maaragtay kaaga faa'iidaysanaya.
Waa mahadsan tahay.
Marka dowlado derisaa faraha nagula jira iyo international community faraha nagula jira iyo ma imaanayso haddii qofka personalityisa oo personal uu yahay.
Adigu maxaad dafiraysaa in dowladaha dariska ay Soomaaliya ku lug leeyihiin?
Hadday ku lug leeyihiinna, shaksiga noqda madaxweynaha qaranka dhinacyadu isaga dhigi karaa hadduu yahay shaksi isku kalsoon personalitygiisa, laakiin maaha inuu
Se waayaga ku dhex jira ciidamaday ka mid yihiin Midowga Africa ee waddanka jooga, siyaasadda ka dhex mid yihiin Soomaaliya, waa la ogyahay musharaxiinta oo ololeynayaan. Waxaa la leeyahay hebel, dadkii Soomaalida ayaa ogba, waxaa lagu faanaya hebel dowlad hebel wadata.
Waa shaksiyad daciifnimada qofka haysata. Laakiin mid baan ku sheegayaa, Soomaalida laftigeeda in lugta la haysto oo aan la rabin inay noqdaan strong government, dowlad jirta oo xoog leh oo dadnimadeedii wixii la soo noqotay inaynan rabin, oo international community laftigooda ay lugooyada wax ka wadaan. Waxaad ka ogaanaysaa dowladaha nala mid ee civil warka galay cunaqabatayn xagga hubkaa laguma sameeyo.
Waa mahadsan tahay.
Annaguse weli waxaana lagu hayaa cunaqabatayn.
Saa Cusmaan Rablaansiyo.
Goormaan ciidan iyo military iyo dowlad dhisanaa marka?
Waa mahadsan tahay. Telefoonka usoo laaban doona qofka ku jira, balse Saa Cusmaan Rablaansiyo, saad ma aaminsan tahay in beesha caalamku lugoynaysa arrimaha Soomaaliya?
Beesha caalamka horta magaca guud waaye, laakiin beesha caalamku ma wada kulligood lugooyada ma ku wada jiraan. Waxaa lugooyada kugu hayn kareeya amaba kugu lugtaleba waa wadamo dana gaara kale Soomaaliya. Danahoodana waxay ku xiran tahay in dowlad daciifa jirto, in shakhsi daciifa meesha yimaado, in ma taqaannaa aragtida nationalismka ee Soomaaliya aysan ka hirgelin oo lagala dirirayo inay dad nationalista ay soo baxaan. Waxaas wax qarsoon maahan, laakiin beesha caalamka uun si guud looma wada eedeyn karayo. Waxayse ku hal point waa muhiim. Arrimahan qofka imaanaya oo leeyahay laaluushuu bixinaya, aniga waxaa kan laaluushka bixinaya igala xun midka laaluushka qaadanaya. Maxaa yeele ninka go-aan kale waa asaga. Muslim buu sheeganayaa, waa tukanayaa, kitaab buu ku dhaartay, haddana laaluushu qaadanaya. Kaas waa ninka ka xun kan ma taqaannaa lacagta bixinaya. Kan lacag, nin lacag mar hadduu bixiyo, ujeedadiis marka hore isaga waa cadda, wax shakiga kuma jiro inuu rabo wax xaq u lahay inuu hadhowdii lacagtan iyo wax ka badanba meesha ka tabco. Dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan oo si caada u shaqaysana nin laaluush bixiyey ma keeni karo, kan laaluushka qaatana ma keeni karo. Waxyaalaha anaku aan ku adkaynayno oo cod dheer ku leenahay nimanka xildhibaanada, kitaabkii aad ku dhaarateen dhowra. Soomaaliya qof wax u qabta oo Soomaaliya oo waxooda ammaan geliya, ammaanadii shaqa laga rabana fuliya, u doorta Soomaaliya. Ee u dooranina qof lacag maaragtay idin siiyey.
Waa mahadsan tahay Salaad. Aad mahadsan Salaad. Telefoonada eeganaa. Hello, hello, hello.
Hello.
Ha walaal, magacaaga halka ka soo hadlaysid?
Waa Birmingham ka soo Soomaaliya.
Sidee u aragta raygaaga walaal, adoo telefishinka iska gaabinaya? Doorashada Soomaaliya waxay soo sharaxday 24 nin oo doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya.
See u aragtaa, mase dhacaysaa doorashada waqtiga loo asteeyey oo ah 8da bisha soo kulaalaysa ee February?
Dhowr waa idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo martidaadaba. Waan isleeyahay inay dhacayso xilliga loogu asteeyey. Sida ha ku dhacdo, way dhacaysaa kulleyta oo shaki hadda laga muujin karaa meesha kama muuqdo, laakiin Ilaahay horta wax khayr qaba meeshaas ka soo saaro oo dhibaatada maanta ay ku jirto ka saara. Marka rag kula jooga oo odayaashaana in badan ka hadlay oo mataqaanaa hadda war maam adigu xudugara utaa Soomaaliya, iyagoo xudugar u yihiin wixii laga hadli lahaa waa la sheegay. Marka Ilaahay wax khayr qabo oo mataqaanaa dadkan wax ka bedel ha keeno oo mataqaanaa Xasan waa la ogyahay kulleyto wuu shaqay. Waxaan aad ugu werwernay oo mataqaanaa dadka si gaara u taabatay raggii guddiga ahay oo la qabtay oo magacaabay inay mataqaanaa olo olo u bilaabaan dadkan biil lagu noqdaan wax yani dadka waxay noqotay taabtay durba. Marka musuqmaasuqa iyo waxyaalaha dadka shakiga gelinaya inay isku muuqdaana dadka inaysan jeclayn dadku way keenay. Marka waxaan rajaynaynaa inay isbeddel oo yimaado. Xasan ummadan iyo tiimka kulley la shaqaynayay dad u diyaarsan markii hore Soomaaliya meesha mataqaanaa maanta ay joogto inay hore uga sii wadaan ma aysan ahayn. Marka way la haran. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax qof ka xun inuu imaana umalaynaa, qof ka xun inuu imaana Xasan ma umalaynayo iyo tiimka la shaqaynayo.
Aad baa mahadsan tahay reygaaga. Dhegeysta daawada iyo waa naga soo wacaya magaalada Birmingham. Aad buu mahadsan yahay. Waxaa aad loogu celceliyey, Cabdiraxmaan, arrinta musuq maasuqa. Waxaa cad oo suuq ku jirta in dadku xataa sheegayaan, shacabka ay leeyihiin hebel ma soo baxayo, lacag ma haysto, hebel ayaa lacag haysta. Qof lacag bixiyey in uu madaxweyne noqdo, see ku aamini karaa in danteeda qaranka ka shaqeynaya?
Xildhibaanka dooranaya ayaa 90% soo qaatay lacag deena, soo qaatay, guri gaday, laaluuskaas keenay oo dhiibay, shacab siiyey, 51 qofood lacag siiyey oo soo galay. Waxa uu soo galayna intooda badan waxay tahay in lacagtan soo ceshtaan. Marka lacag ayagoo shaqeyn soo noqonayso haddii heli karaano, qarannimo xaggee taallaa? Dadkaan maba fiirinayaan. War madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynahan dhihin, maxay u jecel yihiin dowladaha shisheeye? Dowladaha shisheeye maxay u jecel yihiin? Simple waxa waaye, madaxweynaha for example wuxuu leeyahay, for example, aniga dowladdan intaan ma ogolahay. Ko kale istaaga wuxuu leeyahay intaan ma ogolyahay, aniga intaan qabaan ku ogolahay, adig uu tagaaba challenge. Marka waxa la iibsanaan waa shacabkii iyo dalkii Soomaaliya waaye. Marka xildhibaanka yacni aaminsan lacagtaas hadduu shalay lacag kusoo galay inuu Ilaahay tala saarto, mushaharkaas qaato, haddii imaan laheyd ma imaanaysa, laakiin waxaa waaye deenow galay, lacag mataqaana uu bixiyey, wuxuu leeyahay mataqana lacagtaas soo cesho. Ninkaana lacag beenbeen oo soo ama dowladda soo qaatay ama dekadda ka soo qaatay uu dhiibaya, xildhibaanka uu siinaya. Corruptionka markaa la sheegaya kaas waay. Marka lacag waa imaanay, waa la siinaa dadkan, waa la siinaa, waana qaadanayaan, for sure waa qaadanayaan. Laakiin su-aasha taalla waxaa waaye, ma dooranayaan nin u qalma Soomaaliya oo ummadda badbaadin karo, mase square one meeshaan ka bilaabaynaa oo dad aan xaalkooda Ilahay ogyahay dooranayaan? Xildhibaankay ku xiran tahay. Marka mustaqbalka Soomaaliya inay maanta Soomaaliya xorowdo oo ay qaran noqoto kuma xiran madaxweynaha soo socda, xildhibaankay ku xiran tahay. Xildhibaankaas kanay doortaan ay ku xiran tahay, isay u doortaan ay ku xiran tahay.
Mahadsan tahay. Maxamed Qalimow, xildhibaanada maxaad kula dareemi lahayd? Maxaa hor yaalla? Maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Xildhibaanada sharafta leh waxaan dardaarmayaa oo aan leeyahay, horta Ilaahay idinkiis waxaan jecelnahay in mar dambe xildhibaan oday qabiileed iyo 51 50 qofood ay noo soo dooreen inuunan wakiil noo noqono. Soomaali qayb walbo ay ka yihiinba oo aan gaarin one man one vote, shacabka inay awoodoodu soo gasho, qofka madaxweynaha noqdana ballan inuu nooga qaado inuuna gaarsiin doono one man one vote si aan cududii ay ugu soo noqdo shacabka. Labo, xildhibaanadan hadda jooga kolleyta waad soo gasheen 24 qofood oo candidates ah oo qof walbaaba uran wadanka inuu madax u noqdo ayaa idin hor fadhiya. Wax walbaba iyo qaabkaa doontid ku imow. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka baryaynaa, please, inaad noo doortaan shaksiga afartaas sane ee very crucialka oo aada muhiimku ah shacabka Soomaaliyeed in loo helo shaksigii awooddaas lahaa. Kartida dadkaas waa kala taqaanaan, waa 24 qofood oo most of them waxay soo qabteen public offices, qaarkood madaxweyne, prime minister, xafiisyo waaweyn lagu barto. Qof walba wuxuu galay, wuxuu guday waa taqaaniin. At least minimum qofkaas waxaad ka taqaanaa 70% or 80% dabeecadiisa iyo dhaqankiisa. Inaad afartaas sane nooga dhigtaan shaksigii, qabiilkiisa ha fiirin, meeshuu ka yimi ha fiirin, Siduu u egyaha fiirin, inaad ku qaybaysaan kartidiisa si 4-taa sana ay noogu noqoto 4-tii sana aan ugu gudubnay one man one vote shaksiyad Soomaaliyana dib ugu soo noqoto.
Waa mahadsantahay. Gudaha ku jirna. Aad baa mahadsantahay. Saa Cusmaan Roble, maxaad kula dardaarmi lahayd mudanayaasha baarlamaanka oo maanta ay usha dhinacooda jirto, la filaya in iyagu ay doortaan qofka madaxweyne noqon lahaa?
Waxaa la dhihi lahaa waa wax cad oo qof kasta Soomaaliya u muuqda. Waxaa la odhan lahaa mas-uuliyaddaas maanta idin saaran Ilaahay hortiis iyo Soomaalida horteeda, qof Soomaali ah oo soomaalinimadu dhab ka tahay oo aqoonteeda iyo waayo-arnimadeeda iyo dadnimadeeda leh Soomaaliya u xula. Waa badan yihiin, 26-ka qofna waa ku jiraan, mid iyo labana ma aha. Qof hawsha baahida nabarka qof kasta ku ahay. Marka ninkan xildhibaanka ah ee maantay doortaa nin madaxa oo dantii ummadda ka shaqeynaya, ammaankiisaa ku jira, dhaqaalihiisaa ku jira, qof kasta garansiya noloshiisa ayaa dowladnimo dhisan ayaa garansi u noqon karta. Laakiin xoogaa yaroo lacagoo holaaluusha inta lagu siiyey cod bixisay, garansiya kuma siinayso, ammaan kuma siinayso, mushaar kuma siinayo, maxaan ku sheegaa, sharaf iyo qiim xildhibaannimo aad suuqa ku martana ku siin mayso. Sharaf iyo qiim xildhibaannimo oo suuqa ku marto waxaa ku siinaya markaa madaxweyne fiican oo ummadda mataqaana u shaqeeya keentid, madaxweynahaasi ra wasaare daacada keeno, ra wasaarahaasi wasiire daacada keeno. Arrintaas waxaan ku lifaaqi lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa waqtigan kooban su-aashii musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa laba shayba anigu waa miiskaan ka xariiq, hoosta ka xariiqi lahaa. Qodob waxa weeye qofka musuqmaasuqa suubinaya hanti u qaadanaya, qof kasta oo madax laga dhigayo, darajadu madaxweyne ilaa jago muhiima oo laga dhigayo, waa in hantidiisa la xisaabaa, wuxuu haysta la xisaabaa, hadhowdina mataqaanaa markuu xilka ka baxayana waa in la xisaabaa hantidiisa. Haddii wixii lagu ogaa oo xisaabtiis ka badan lagu alaminaya la ka imaanaysa, waa caddahay inuu tug yahay, waa laga celinaya, qaranka ka celinaya. Laakiinse qof inta asagoo cadaysma yimaado hadhowdina millions meel dhigta oo wax la hadlaya aysan jirin, musuqmaasuq cidna lama dirirayso, dowladnimada meesha ma ka imaanayso. Qof kastoo madaxa waxaan soo jeedinayaa oo ama madaxweyne laga dhigayo ama jagada ugu horeyso director oo xafiis noqonaya, waa in hantidiisa la xisaabaa marka maalinta xilka uu qabto wuxuu hayo, si berito wuxuu xaday loo garan karayo. Hadhowdii wiilkaygaan ku dhigtay, gabadhaydaan ku dhigtay, hooyadaan ku dhigtay, walaashaan ku dhigtay, waa isku mid iyo isaga hadduu isku dhigay. Waddo loo qaday leedahay, xisaab xilmi laha la yihahdaa, dad aqoonteeda lahan wadii loo saaro. Waa mahadsantii.
Aad baa mahadsantahay Saa Cusmaan Roble. Ugu dambaystii, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, waxaana jeclaa inaad soo koobto afarta sakara haysataa, waqtiga aad noogu yar awoodiis. Maxaad kuga darami lahayd xildhibaanada Soomaaliya iyagu ay tahay inay doortaan qofkii Soomaaliya hogaamin lahaa 4 sano soo socota?
Xildhibaanada waxaan dhihi lahaa 13 oo SYL ah iyo taageerayaashooda Soomaaliya gumaysi ku jirta ka soo saaray, dowlad ka dhigay, idinka oo 229 ah, madaxweyne prime minister idin zaaid yahay. Waxaan aaminsanahay soo dhadhamiseen macaanka iyo wadanimada iyo dowladnimo waxay soo aragteen. Soomaaliya dhulkay taala dhulka ka qaado. Waa mahadsantii.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan dhammaanteeda barnaamijkii aan ku filqaynay arrimaha doorashada Soomaaliya intaasaan caawa kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka dhanka soo saarista waxaa gacan ka geystay Maxamed Yare iyo Cabdisamad, farsamadana Bashiir iyo Cabdulaahi iyo Farna. Dhammaantood isku duwan sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa caawa igala qaybgalayay Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ahaa xildhibaan hore ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya federaalka ahaa, sidoo kale Maxamed Nuur Qalimow iyo Salaad Cusmaan Rooble oo isna ahaa xogiyihii ururka dhalinyarada xisbiga Hantida Gacanka Soomaalida. Dhammaantood isku duwan sidaa iyo nabadgelyo.